Maxaabiistu ari bannaan daaqaya ma aha. Waxar yaroo lugta ka xidhan islaan doontaa xadhigga ka furi karto ma aha. Maxaabiista baa la furaya, kuwa ilaalinaya baa nabad ku sii daynayn hadday arrintaasi xitaa timaado. Asalaamu calaykum Soomaali weyn dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamaya dadka reer Waqooyi Bari oo aan rabo halkan hal qodob oo maskaxdooda aad ugu soo noqnoqday, maskaxdooda ayaan odhana dhigahooda, like si khayrul caadiga ugu soo laalaabtay. Horta arrintaasi waxa weyaan arrinta maxaabiista. Dhegaheenna in badan way kusoo laalaabatay. Maxaabiisti waa lasii deynayaa, maxaabiisti hebel baa doonaya, maxaabiisti. Bal hadda in yar maskaxdaada dib u celi. Muddada ay maxaabiistaasi xidhan yihiin waa 2 sano iyo 2 bilood iyo almost bil barhkeed. Muddadaa 2da sano iyo 2da bilooda, marka mar kasta oo tallaabo siyaasiya la qaado, mar kasta oo dad like high profile Xamar tagaan, ama odayaal dhaqameed ha noqdaano ama siyaasiyiin kale ha noqdaan ama dad madax Waqooyi Bari ka ha noqdaan, waxaa la odhanayaa masaabiic maxaabiista bay sii deynayaan. Bal hadda maskaxdaada wax yar dib u celi. First time oo aan Xamar wafdi ka socda Waqooyi Bari Xamar tagaan, wax kale warkii ugu horreeya suuqa soo gala waxaa maxaabiisti baa lagala hadlay. Odayaasha dhaqanku markay tageen, maxaabiistii baa lagala hadlay. Laba jeeroo Furdhiya tegay, labadaba maxaabiistii baa lagala hadlay. Jabuuti markuu tegayay, maxaabiistii baa loogu yeedhay. Markii hadda Xasan Maxamed lahaa waxaa lagu casuumay caleemasaar, maxaabiistii buu doonayaa. Markii oo shir Jabuuti ka dhacay oo aan shaqaba ku lahayn reer Waqooyi Bari, oo ahaa shir dee uu kaga hadlayay ninka Ismaaciil Cumar Geele, shirar uu hadda kor Soomaaliya u qabtay iyo Cartiya, waxaas maxaabiisteenna dee meelay kasoo galaan ba arrintaa ma jirin. Maxaabiistii baa laga hadlayay. Markii hadda guddigan la magacaabay, maxaabiistii bay fasaxayaan. Okay, dadka ka hadla arrintan oo markasta suuqa soo geliya oo ku cusbaynaya dadka reer Waqooyi Bari, waayo reer Waqooyi Bari goljilicda la qabtaa waxay noqotay maxaabiista. Kabacdi dad baa ogaaday arrintaa iyada ah inay ka faa'iidaystaana danbay u arkeen. Haddii markaa wax la sameeyaba, waxay ku odhanayaan maxaabiistii baa lasii deynayaa, si shacabka maaragtay shucuurtooda loogu ciyaaro, looga faa'iidaysto, ee khalkhal loo geliyo, dowladooda uga aaminka baxaan, is yidhaahdaan meesha khiyaana ka socota, waxyaaba loogu dhex abuurto ayaa loo samaynayaa. Dadka samaynaya way badan yihiin. Qolowa qolyaha aynu ishayno oo iyagu waxaan aaminsanahay inaysan saameyn xoogan inagu lahayn. Hadday sheegaan iyo haddaanay sheegin, wax micnaa ma siinayso. Dee hebel bay caayaya hadduu qof ku yidhaahdo, awalba waanu ishaynay weeyaan. Qof aad awalba ishaysan wuxuu doono wuu odhan karaa, warkiisana wax kasoo qaad ma laha. Laakiinse waxaan u fiirsaday oo kale oo jira dadyow kale oo xilligii dagaalku socday ina barbar taagnaa, ina jeclaa, ina doonayay. Dadkaas laba reer ba u badan. Labada reer waa Mareexaan iyo Majeerteen. Dad baa igu soo boodi doona markay qabiilada magacooda maqlaan. Uma dhamma, laakiinse Deni iyo inta taageerta waxyaabo kalaa Deni u dheer oo runtii nacasnimo ah, laakiin intiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu Xasan dagaal kula jiro. Mareexaan maxaa nugu soo daray marka? Mareexaan madaxweynahoodii Nabad iyo Nolol aynu shalayba wadanay ayay isleeyihiin hadday reer Waqooyi Bari Xasan taageeraan ama isku xidhmaan, maybe madaxweynihiinu hawadu ka baxay, maxaa la yidhahdaa, Intaasay iyaguna ka arkeen.
Farmaajo.
Mana wada dhamme, waa intooda yar siyaasadda taageerta ama miidiyaha uga hadasha siyaasiyiintooda. Haddana waa reer aynu ahayn dadku marka Soomaali laga soo tago close, maxaa la jira, family friend baa jira. Dhulbahanta iyo Mareexaan dad isjecelo aad iskugu dhowbay ahayd oo isku aragti xagga siyaasadda badan ah ka oo istaageera. Laakiin arrintan maanta ah waynagu maaragtay waxbay naga dhex arkeen. Arrintan naga dhex arkeen marka waa arrin dhow oo maxaan ku dhahdaa siyaasiya. Ta Deni inaga dhex arkayna waa taa iyaduna. Marka labadoodaba waxaan odhanayaa, horta Mareexaan shalayba anagu fadhiyo Farmaajo waa wadanay oo annagoo wadanaa la tuura. Soomaali oo dhan oo wada wadatana waa la tuuray. Qofkii soo baxaya Ilahay baa u qadaray. Xasan Sheekh Maxamuud Denigaa maanta aan arki karine dartii noola dagaalsan baa watay. Maantana ma arki karo oo waad aragteen. Siyaasaddu dan joogta male, saaxiib joogta ana malaha, waa waalanta. Markaa tolnimada yaan laga tegin baan anugu reeraha odhan lahaa. Waxaad noo garab istaagteen oo aad noo taageerayseenna may ahayn just dagaalka ungala ee waxay ahayd mustaqbal fog inaanu samaysano maamul yar oo curdina oo hadda cagaha ku istaagay oo wax connectiona aan adduunka ku haysanoo cusub oo hadda uun la aas-aasay. Ma isolation baad rabti inaad ka dhigtaan? Isolate inuu halkaasaa u istaago, hay'ado Inuu ku xidhmo safaarado, inuu ku xidhmo federaalka, xafiisyada dowladda ee wasiirada, prime ministerka, meel kasta inuu connection ka yeesho waa waajib. Mana aha dadka hadda kuraasta joogay haddaad xumaan ka dhex aragteen. Kuwa kuraasta maanta jooga xafiisyadan way bannaynayaan, connectionka xafiisku ku hadhayaa. Xasana raaci maayo, maxaan ku hordaa, Xamsana raaci maayo, wasiirada hadda joogana raaci maayo. Ee waa xidido la samaysto, la abuurto. Marka maamul curdunoo hadda uun la rabo in xididada loo geliyo, loo aaso, ma waxaad rabtaan in isolate aad ka dhigtaan? Saasi tolnimo miyay noqotaa? Garab istaagaad shalay la garab istaagnaydeen wuxuu noqonayaa mid danaysiya haddaydan maantana ku garab istaagin wixii mustaqbalkooda dadka reer Waqooyi Bari, dadka tolkaa. Intaasaan odhanaya, oo weliba dee siyaasiyiintu ugu badan yihiin. Maba ahanba dadka shacabka ahi, wax walba way fahansan yihiin, laakiin dadka siyaasaddu waashay, siyaasaddan aan danta joogtada ana lahayn, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhaha, saaxiibka joogtada ana lahayn. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Dadka reer Waqooyi Baraan usoo laabta. Marka reer Waqooyi Baryow, reer Waqooyi Baryow, waxaan idiin sheegayaa inaydan maxaabiista u arag ari bancaddo daaqaya oo islaantii qulux tuurtaaba ay didsanayso, kaxaysan karto. Meel bay ku xidhan yihiin, xabsiyey ku jiraan, Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Laascaanood waad wada joogtaan. Waxaan ogahay kuwa ilaalada ka ah xabsiyada ay ku xidhan yihiin, haddayba lacalla ay maqlaan maxaabiis baa la sii daynayaa, intii dembiilayaashaas dadkooda, maatidooda jariimadii la ogeyd u geystay iyagoo arkaya la fasixi lahaa, waxay ka xigaan inay halkaa ka wada tugtaan, dhafar ka wada tugtaan intaan la sii dayn ka hor. Soo marka qofna naftooda ku ciyaari maayo, kuna khamaari maayo. Soo maydan garanin? Bannaan cilaana ma taagna. Dadka ilaalinayaana idinkaga lixi jeclo badan, idinkana xog ogaalsan. Waxay dhib geysteenna waxay u ahaayeen goobjoog. Marka badanaa dadka qalbada lagaga ciyaaro, shucuurtooda laga ganacsado, waa dadka bannaanadaa jooga, qurba joogta, hooyooyin guryahooda isku jooga, habeen walba dhiga lagu karanayo oo la odhanaya wixii loo soo dagaalamay ee dhibkii la ogay dadkiina iyo deegaankiina ka geystay ayaa la sii daynayaa. Iska maq maalin walba qof like doonayo inuu dadkaa shucuurtooda ku ciyaaro uu iska soo gelinaya miidhiyaha. U fiirso dadka waxaa ka hadlayaa. Haddaad profiladooda baadhid, dee dadku miidiyaha aad uguma ah, moogtahay, experience uguma ah. Haddaad baadhid, markay arrin siyaasiya maqlaanna waxay odhanayaan maxaabiista baa la sii daynayaa. Markay arrimo maqli waayaanna waxay leeyihin xaggee lagu arkay maxaabiis 2 sano la iska haysto? Ka sheekee. Waxay doonayaan in laga hadhadlo, kabacdi ay cusbeeyaan oo wax ku dardaraan oo been ku daraan. Midda kale, yaa u xil saartay iyagana dadka warsiiyaan? Dowladda Waqooyi Bari mid baa ka maqan xogta. Markay wax dhacaan, arrimi dhacdo, waxaa fiican in tallaabo kastoo la qaadayo shacabkiina aad ka shaafidaan. Haddii kale cadowbaa intuu idinkala dhex baxo war beena u sheegaya, shacabkiinina waa laydinku diraya. Intaasan maamulkana u sheegi lahaa. Tallaabo walbaad qaadaysaan dadka iyadoo faahfaahsan oo tifaftiran oo la fahmi karo dadka usoo bandhiga. Maxaan ku dhahdaa, waxaa twista iyadana lagu sameynayay guddiga la magacaabay ee nabadda. Alla, guddiga la magacaabay nabadda Waqooyi Bari iyo Somaliland laguma qorinay, Waqooyi Bari bas baa lagu koobaye. Halkaa maxaa ka fahanteen? Waxbaa ku jira. Haa, dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahay intaad iska daysid, guddigani nabadda Waqooyi Bari bay quseeyaan. Meel kasta oo dhib ka dhacana guddi bay u yihiin. Xuduudaha ay leedahay Waqooyi Bari oo dhan hadday dhibaata ka dhacda, ayaan dhaweyto baa dagaal ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, magaalada Baran oo Waqooyi Bariya. Haye, wuxuu ka dhacayay Boocame oo Waqooyi Bariya. Ma Somaliland bay kala dhexaysa? May, kalama dhexayn. Dowlad deegaanka hadday wax ka dhacaan, Ilaahayba naguma keene, meel kasta oo xuduudaha Waqooyi Bari dhibaata ka dhacdo ayay guddi nabadeedu yihiin. Maxaa marka hal meel ku koobaya odhanaya Somaliland iyo kan? Maya, arrimahaasoo dhan bay quseeyaan. Ma fahanteen? Hadallada markaa twist inaan lagu samaynin waxaa ka hortegi karaa waa maamulka. Tallaabadaad qaadaanba xog faahfaahsan oo hadala, dadku waxbay dhegaystaane, waxba ma akhriyaane, soo raaciya. Qofka yidhahda markaa maxaabiis baan lasii daynaya iyadoo aan wixii dhib ahaa laga xaalin, iyadoo aan wixii dembiilayaal ahaa la maxkamadaynin, iyadoo aan dhibkii shalay toole maxaabiistani ka dhalatay ee dhibkii iyo jariimadii la ogeyd ka dhacday meel la saarin, wixii koosgareeya sababta u ahaa ee sheegashada ahaa laga xaajoonin, dadkii dembigan shalay geystay weli Laascaanood sheeganayaan, weli reer Waqooyi Bari inkirayaan, haddaad maqashaan maxaabiis baa lasii daynaya, aad aragtaanba, madaxa ka gura, madaxa ka gura, mudhiyuu ka fakan.
Aniga hadalaan hadda idhi maaha, waa tay aaminsan yihiin dadka ilaalada ka ah ee xabsiyada ka ah. Marka guddigan la magacaabayo oo twist lagu sameynayna waa arkay. Sheeko allaale sheekadii timaadana twist, twist xagga kale laga rogaya, because of dadka aan idiin soo sheegaa danyar bay ka dhex arkaan, meeshay dantooda ka arkaan bay riwaayadda u bedelayaan. Marka anyways, waxaan idin leeyahay, maxaabiistu ari bannaan daaqaya ma aha, waxar yaroo lugta ka xidhan islaan doontaa xadhigga ka furi karto ma aha. Maxaabiista baa la furaya, kuwa ilaalinaya baa nabad ku sii daynayna hadday arrintaasi xitaa timaado. Ma dhacayso maxaabiist laiska sii daynaya oo dhan. 25 horaa lagu tijaabiyey federaalka, maanta waa xujo hortaala. 25-kii hore ee lagu tijaabiyey federaalka waa xujo maanta hortaala. 15 maxaabiisan, 25 maxaabiisan kusii daayey, maxaad iigu bedeshay hadday maanta yidhaahdaan oo 25 khasab Somaliland kaga keena lagu dhaho, gar baa loogu leeyahay. Idina waxaa ka hadlaysaan kuwo kale oo la sii siiyo. Kuwa shalay la siiyey waxay ahayd tajribo lagu tijaabinayo bal in federaalkani awoodiisu ay tahay inuu dadkan u kala qaadi karo maxaabiis. Haddaan waxba iyaga ka keeni kara, anagana waxba nagama qaadi karo.